Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka Wararka. Qodobada aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid noqonaya ciidamada Somaliland oo gacanta ku dhigay hub, gaadiid iyo sidoo kale lacag badan oo markaasi la geliyey magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey magaaladaas iyo hubka ay gacanta ku dhigeen ciidamada Somaliland ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey magaalada Boorama ee gobolka Awdal iyo sidoo kale saraakiil siyaasiyiin caan ah oo xilal ka soo qabtay Somaliland, kuwaas oo la sheegay in magaaladaas ay geliyeen hub fara badan oo ay ku doonayaan in ay ku qalqalgeliyaan amniga magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey ee magaaladaas iyo guud ahaan waxaan eegi doonaa maxaabiista ay gacanta ku dhigeen ciidamada Somaliland ayaan idiin soo gudbin doonaa. Taliyaha booliska Somaliland waa taliya Dabagale oo markaasi ka mid ah saraakiisha kuwa ugu waaweyn ee booliska, isaguna waxa uu wacad ku maray in uu gacanta kusoo dhigayo saraakiisha xubnaha kala duwan ee markaasi booliska, kuwaas oo uu tilmaamay in iyagu ay bilaabeen dibindaabyo iyo in ay burburiyaan nidaamka Somaliland. Haddaba qaybtan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa waxyaabihii la yaabka lahaa ee maanta ka dhacay magaalada Boorama ee gobolka Awdal iyo xogihii ugu dambeeyey magaaladaasi ayaan idinla wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan qaybtan ku falanqayn doonaa ee marka hore aan ku bilaabo. Magaalada Boorama ee gobolka Awdal oo ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn ee Somaliland ayaa maanta waxaa ka dhacay waxyaabo ay si weyn ugala yaabeen dadka ku nool magaaladaasi. Waxaa la arkaya xubno isugu jira siyaasiyiin iyo sidoo kale saraakiil horey uga mid ahaa ciidamada Somaliland, kuwaas oo la arkay iyagoo markaasi hub fara badan oo isugu jira kuwa markaasi nuuca fudud iyo nuuca culus ay soo geliyeen magaalada Boorama ee gobolka Awdal. Saraakiishan mid ka mid a oo magaciisa lagu soo koobay Nuux ayaa waxaa la sheegay inay gacanta ku dhigeen ciidamada Somaliland, waxaana sargaalkan marka ay qabanayeen ciidamadu uu ku howlanaa in markaasi uu soo geliyo gudaha magaalada gaadiid dagaal nuuca lagu sheegay inuu yahay Cabdibilaha, waxaana ciidamada kuwa booliska ee Somaliland ay ka hortageen, welibana ay gacanta kusoo dhigeen. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa si weyn looga qorsheynayay deegaanada gobolka Awdal in markaasi dadka iyo xukuumadda Somaliland qoorta laysku geliyo oo weliba ay isku dhacaan, balse xukuumadda Somaliland oo xogahaasi oo idil markaasi iyadu ka wareysay ayaa ka hortagtay, waxaana xabsiga weyn ee markaasi ku yaala duleedka magaalada Hargeysa lasoo dhoobay, welibana lagu soo xirxiray xubno isugu jira siyaasiyiin iyo xubno kale oo maafiya oo markaasi ka dagaalamayay magaalada Boorama ee gobolka Awdal. Xogaha ka imaanaya magaaladaasi ayaa waxa ay tilmaamayaan in wixii ka dhacay maanta magaaladaasi ay ahaayeen waxyaabo ay si weyn ugala yaabeen dadka ku nool magaaladaasi, iyagoo tilmaamaya in ay si weyn magaaladii markaasi loogu garanayay aqoonta waxbarashada iyo sidoo kale ilbaxnimada in maanta ay ka dhacaan rabshado waaweyn oo ay sameynayaan siyaasiyiin iyo sidoo kale ganacsato iyo qurbajoog danliya, kuwaas oo dhaqaale ka dhex raadinaya in layska horkeeno dadka degan gobolka Awdal iyo xukuumadda Somaliland. Dhowaan waxaa tegaya magaaladaas xubno markaasi uu ka mid yahay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo sidoo kale saraakiil uu ka mid yahay taliyaha ciidamada degdega ah oo halkaasi tegaya magaalada Boorama. Magaaladan waxaa lagu soo kordhin doonaa ciidamo gaaraya ilaa iyo 350 askari, kuwaas oo isugu jira ciidamada sida gaarka u tababaran ee loogu talagalay inay fuliyaan howlgallada iyo ciidamada booliska, waxaana qorshahoodu yahay sidii ay u beegsan lahaayeen xubnahan cusub ee ka dilaacay gobolka Awdal, kuwaas oo doonaya in ay qalqalgeliyaan amniga deganaashada magaalada Boorama ee gobolka Awdal. Si kastaba magaaladaas maanta wixii ka dhacay caalamkoo idil aad bay ula yaabeen, waxaana sidoo kale magaaladaas oo ka mid ah magaalooyinka sida weyn loogu tiriyo horumarka, kana mid ah magaalooyinka waaweyn ee markaasi sida weyn looga garanayo deegaanada Somaliland, maanta ay sameeyeen dad markaasi iyagu doonayay inay iska horkeeyaan shacabka ku dhaqan gobolka Awdal iyo xukuumadda Somaliland. Balse madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa la sheegay in durbo uu bilaabay in uu kulamo la qaadanayo xubno isugu jira siyaasiyiin, odayaal dhaqan iyo saraakiil ciidan, kuwaas oo kasoo jeeda deegaanada gobolka Awdal.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaa lagu soo waramayaa inuu isugu yeerayo xubnaha taliyayaasha ciidamada kala duwan, kuwaas oo uu kala hadlayo xaaladda kasoo cusboonaatay gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada caasimada waa Boorame. Waxaa sidoo kale xoguhu ay tilmaamayaan in magaaladan sidoo kale la damacsan yahay qorshayaal kale oo markaasi lagu daminayo colaadan iyo sidoo kale rabshadahan ka dilaacay magaalada Boorama ee gobolka Awdal. Sarkaal ka mid a saraakiisha kasoo jeeda deegaankan ayaa waxa uu farta ku fiiqay xubno uu ka mid yahay siyaasi markaasi isagu kasoo jeeda deegaanadan, kaas oo muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Hargeysa. Balse waxaa la sheegay in xubintan uu ka mid ahaa siyaasiyiin iyo sidoo kale ganacsato doonayay in markaasi dhaqaalo badan ay ku qaataan sidii ay u kicin lahaayeen magaalada Boorama ee gobolka Awdal. Waxaa la sheegay in magaalada Laascaanood ee gobolka Sool uu ka dhacay kulan qarsoodi ah oo ay yeesheen odayaal dhaqan oo kasoo jeeda deegaanada gobolka Awdal iyo garaadada dhaqanka beesha Dhulbahante ay markaasi iyaguna ku sugan magaalada Laascaanood. Waxa ay ka wada hadleen sidii beeshan degta gobolka Awdal loo sii lahaa hub fara badan, kuwaas oo lagu qalqalgelinayo amniga magaaladaas loogana hortagayo ciidamada Somaliland. Ciidamada sirdoonka Somaliland ayaa ogaaday xogtaas, waxaana u soo gudbiyeen xukuumadda. Intaasi kadib ciidamada booliska kuwa gurmadka degdega ayaa la howlgeliyey, waxaana heega la geliyey ciidamadaas iyaga oo ka howlgalay guud ahaan gobolka Awdal. Sidoo kale xoguhu waxay tilmaamayaan in ciidamada Somaliland gebi ahaanba la geeyey xaduudaha ay la wadaagto Somaliland dalalka Jabuuti iyo Itoobiya, halkaas oo dabcan Somaliland ay tilmaamtay inay uga imaan karaan hub iyo gaadiid dagaal. Balse xubnahan oo markii horeba gaarayay ilaa iyo 11 nin, waxaa la sheegay afar ka mid ah inay gacanta kusoo dhigeen ciidamada Somaliland, waxaana xilligan ay ku jiraan xabsiga weyn ee magaalada Boorama, waxaana loo soo gudbin doonaa xabsiga Mandheera ee ku yaala duleedka magaalada Hargeysa ee Somaliland, halkaas oo ay ku xirnaan doonaan sanadaha nagu soo aadan. Wasiir Maxamed Kaahin, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, iyo wafdiga uu horkacayo ayaa waxaa la filayaa in ay soo booqdaan, welibana ay indhiindheeyaan goobaha rabshadaha ku waxyeeloobay ee markaasi ka mid ah goob ganacsi oo ay u daateen xubnahan isugu jira maafiyada iyo kuwa markaasi kasoo tallaabay xaduudda dalka Itoobiya, kuwaas oo doonaya in ay burburiyaan bilicda magaalada Boorama. Magaalada maanta waxaa hakad galay isku socodka, waxaa sidoo kale istaagay waxbarashada, waxaa gebi ahaanba albaabada la isugu dhuftay goobihii caafimaadka, goobihii waxbarashada iyo goobihii ganacsiga, waxaana xubnahan ay doonayeen in gebi ahaanba indhaha ay isugu laabaan aqoonta waxbarashada iyo horumarka ay tiigsanayso magaalada Boorama ee gobolka Awdal. Si kastaba xukuumadda Somaliland waxaa lagu wadaa inay qaado tallaabo xoogan oo markaasi ay uga hortegayso kooxahan isa soo bahaystay, kuwaas oo doonaya in xukuumadda ay markaasi ku carqaladeeyaan nidaamka ka jira deegaanada gobolka Awdal. Guud ahaan warkeena waanagintaas ee nabadgelya.